Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadadeeni ganacsiga, fasalka labaad. Ardayda, cashirkeeni waxaan ku jirnaa unitkeeni afraad ama cutubkeeni afraad, Accounting Treatment of Financial Transactions, xisaabaadka siday ula macaamilaan transactionada maaliga ah ama maaliyadda la xiriira. Arday, waxaan ku guda jirnaa oo noo bilowday cashirkeenisii labaad, Recording in General Journal, sida loo qoro ama loo diiwaangeliyo general journal. Marka general journal muxuu yahay, arday? Waa arki doonaa. Waxaa accountiga wuxuu leeyahay journal. Journalkaas ayaa wax lagu diiwaangeliyaa. Qaabkee journal uu egyahay? Designkiis sidee waaye? Waxyaabaha journalka lagu qoro maxay tahay? Muxtawiyaadka uu ka kooban yahay? Waxaasoo dhan waa iyadoo faahfaahsana arki doonaa. Marka ardayda, cashirkeeni labaad wuxuu ku saabsan yahay sida loo diiwaangeliyo general journalka. Recording in general journal, sida loo diiwaangeliyo general journalka. Companies initially record, companieska inta badan waxay record gareeyaan transactions, dhacdooyinka, in chronological order. Ardayay, dhacdooyinka waxaa loo qoraa qaab chronological order. Ardayga, chronological maxaa la dhahaa? Chronological waxaa la dhahaa taariikhdiga siday u kala horeeyaan. Tusaale, 5-ta Agosto, 6-da Agosto, 7-da Agosto, saas siday u kala horeeyaan. Marka qaabka noocaas waxaa loo yaqaanaa chronological order. Okay, the order in which they occur, yani habka ay taariikhda businesska uu u dhaco. Thus, sidaas darteed, the journal is referred, journalka waxaa lagu magacaabaa, to as the book of original entry. Journal original entryga sida uu ugu qoran yahay ayaa loo diiwaangeliyaa. For each transaction, transaction walba, the journal shows, journalka wuxuu tusinayaa, the debit, yani journalka markii la qoraayo waxaa ka muuqda qeyb debit ah and credit iyo qeyb credit ah. Effects waxay saameynaysaa on a specific account, account walba. Marka ardayda, markii la qoraayo taariikhda journalka, waxaa loo qorayaa sida ay u kala horeeyaan ama waxa loo yaqaano chronological order. Companies may use, companiyada waxay isticmaalaan, various kinds of journals, journaalo kala duwan. Marka ardayay, journaaladu way kala duwan yihiin, but every company, company walba, has the most basic form of journal, waxay leedahay journal u qaasa iyada oo asaas u ah oo la dhaho general journal. Yani waxaa caan ah, journalska way kala duwan yihiin, laakiin wax hal midaa caan ah oo basic form ah, mid asaasi ah oo meel walba laga isticmaalo. This is called, kaas waxaa lagu magacaabaa waxa loo yaqaano general journal waxa loo yaqaano. Typically, marka example ahaan, a general journal has spaces for, wuxuu leeyahay spacesyo ama waxyaabaha lagu qoro uu ka kooban yahay waa kana. Marka arday, hadday aragtid in general journal la qoro, waxyaabaha ugu muhiimsan ee general journalka lagu qoro waxaa ka mid ah dateka. Journalka taariikhdiisa waa in la qoraa, waa muhiim. Waa in la qoraa account title, titles and explanations. Yani general journalka markii la diyaarinayo, akoonka lagu diyaarinayo journalka magaciisa, akoonkaas magaciisii iyo explanation, sharaxaad dood. Tusaale, cashaa soo galay, cashaa baxay, muxuu cashkaas ku baxay? Waxaas waxaasaa cash lagu bixiyay ama oo nagu soo galay. Explanation in la raaciyo. Reference waa in la raaciyaa. Reference means waa page numberka. Yani account waa inuu leeyahay number, waa inuu leeyahay journalka reference loo tixraaco. Tusaale, general J1 oo kale, J2, J3, waa inuu leeyahay tixraac. Waa inuu leeyahay journalka two amount columns, laba amount column waa inuu leeyahay oo lacagaha lagu qoro, maadaama accounting uu yahay double entry uu yahay.
Marka C waxaa arkaysaa the formal in figure 2.1 ayaa ku arkaysaa. Wherever we use, meel walba aan ku isticmaalno, the term journal, journalka, in this textbook, bogan, without modifying, anigoo ka bedelaynin, adjectives, we mean, waxaan ka wadnaa general journal. Haddii aad aragtaba journal accountant isticmaalaba, haddaa maqashid ama aad aragtid, macnaheedu wax kale maahan, waxaa laga wadaa general journal aa laga wadaa. Marka ardayay, markii journalka, general journalka la diyaarinayo, waxaa muhiim ah in qodobadaas laga helo: taariikhdii, datekii, in laga helo account titleska, accountka magaciisii iyo sharaxaadiisii, referencigii, page numberskii oo accountka ama page accountka journalkan numberkiisii, amount columnskii loogu talagalay dhacdooyinka dhacay. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha uu ka kooban yahay general journalka. Okay, ardayay, the journal makes, journalka wuxuu noo sameynayaa, several significant contributions, aada muhiim u ah ama caawinaad muhiim ah, to the recording process, nidaamka duubitaanka. Examples include, waxaa ka mid ah, it discloses, waxay shaacinaysaa, in one place the complete effects of transaction, yacni waxay shaacinaysaa hal dhinac markii loo fiiriyo complete effects of transaction, yacni saameynta uu leeyahay transactionkan. It provides, waxayna siinaysaa, a chronological order of transactions. Yani journalka waxyaabaha kaa caawinaya waxaa ka mid ah inuu kuu siiyo qaabkay dhacdooyinkan u dhaceen, siday u kala horeeyaan. It helps, waxay kaa caawinaysaa, to prevent, yani in ay ka hortagto, or locate errors, dhacaan qaladaad, because, maxaa yeelay, the debit and credit amount, amountiyada debitka iyo creditka, for each entry can easily be compared, si fudud ayaa iskula barbardhigi karaa. Marka ardayay, qodobadan waxaa waaye waa waxyaabaha oo general journalka ah si guud nooga caawin karo markii la joogo recording process, ilaa iyo saddexdaas qodob. Okay, ardayay, waxaan gelaynaa marka ciwaankan journalizing la dhaho. Journalizing maxaa laga wadaa? Waa entering transactions data into the journal is known as journalizing. Arday, journalizing wax kale ma ahan, waa dhacdooyinkii dhacay, transactionskii dhacay in la geliyo journalka ayaa waxaa loo yaqaanaa journalizing. Marka haddiiba dhacdo dhaqaale dhacdo oo journalka la geliyo, nidaamka noocaasa, processka noocaas waxaa loo yaqaanaa journalizing ayaa loo yaqaanaa. Waa entering transactions data into the journal, waa xogtii datadii dhacdooyinka dhaqaale dhacay in la geliyo journalka. Nidaamka noocaas waxaa loo yaqaanaa journalizing. Companies make, waxay sameeyaan, separate journal entries for each transaction. Marka transaction walba waxay sameeyaan entry oo kala goongooni ah, separate ah. Complete entry consists of, yani entry walba wuxuu ka kooban yahay, the date of transaction, transactionka taariikhdiisa. A complete entry consists of, yani entry guud oo dhammaystiran waxay ka kooban tahay, okay, date of the transaction, transactionkan taariikhdu dhacba horta waa in la qoraa. Okay, qodobka labaad, the accounts and amounts to be debited and credited, amountiga la debit gareynayo ama la credit gareynayo waa in la qoraa. Qodobka saddexaad, a brief explanation of the transactionka, yani transactionkan dhacay wax yar ka bixi oo sharaxaada, muxuu ahaa, cashna soo gala miya, cash naga baxa miya, account receivable aan dad customers ka sugayna miya, wuxuu yahay sharaxaad yar ka bixi. The illustration below, marka sawirka hoose, shows, wuxuuna tusinayaa, the technique of journalizing, sida loo sameeyo journalizing. Arday, marka waxaa naga babatay journal waa la sameeyaa, journal la sameeyaa. Marka qaabka journal loo sameeyo way noo soo socotaa, qaybta hoose waaye. Using, anagoo adeegsanay, the first two transaction of company, company transactionadii ugu horreeyey oo dhacay. On September 1 markii la joogay, Faarax invested, yani example hore aan soo marnay buuggeena ayaan usoo qaadanaynaa exampledii ugu horreeyey. Wuxuu invest gareeyey Faarax 15,000 oo cash in the business, businesska ku invest gareeyey. And the company purchase, companygii wuxuu soo iibsaday, computer equipment, qalab xafiiseed oo computer ah, wuxuu kasoo bixiyey 7,000 oo cash ah. Marka the number oo J1 waaye, waa J1, muxuu sheegayaa?
Waa journalka numberkiisa. Indicates, wuxuu sheegaya, that these two entries, labada entry, are recorded, in lagu qoray, in the first page of the journal. Yani J1 markii lagu leeyahay, journalka pagekiisii hore ayaa lagu daabacay. The table below, marka sawirka tableka ama shaxda hoose, jadwalka hoose, shows, wuxuu tusinaya, the standard form of journal entries for these two transactions. Labadan transaction ee dhacday oo ah in cash la invest gareeyey iyo sidoo kaleeto in equipment laga soo bixiyey cash 7,000 ayaa journal loo sameynaa. Marka ardayay, qaybtan hoose waxaan ku fahmi doonaa journal loo sameynayo labadan transaction ee dhacday oo ah cashkii ah oo computerka lagu soo iibsaday iyo cashkii businesskan lagu maalgeliyey oo 15,000 ah iyo computerka lagu soo iibsaday 7,000. Labadaas transaction ah waxaan gelinaynaa journal. Marka ila socda, ardayay. Okay, waa kana marka tableka, ardayay. General journal sana loo qoraa. Marka dee marka waxaa muhiim ah marka journalka magaciisa inaad sheegtid, qaybta koraa lagu qoraa. Journalka magaciisa waxaa la general journal. Okay. Waxaa kaloo muhiim ah journalka numberkiisa J1 waa J1 waa general journal one, waa journalka koowaad waaye. Waa numberka xaggaa lagu qoraa, numberka oo journalka intaa lagu qoraa J1 waaye. Waxyaabaha uu ka kooban yahay aan sheegnay hore waxaa waaye waa date, waa inuu leeyahay dhaana taariikh. Good. Waxyaabaha uu kaluu leeyahay journalka laga rabo waxaa waaye account title, waa inuu leeyahay accountka magaciisii iyo explanation, sharaxaadiisii. Okay, reference waa inuu leeyahay, tixraac, intee loo laabanaa, page hebel waa inuu ku yaalaa. Waa inuu leeyahay dhaana debit iyo credit. Marka waxyaabaha uu ka kooban yahay waa componentskaas: journalka magaciisii, taariikhdii, accountka magaciisii ee sharaxaadiisii, referencega, tixraaci, iyo debit iyo credit iyo journalka numberkiisa. Oo waa waxyaabaha uu journalka ka kooban yahay general journal. Okay, maxaa dhacay marka 2020-kii September 12? Maxaa dhacay? Cash ayaa shirkadii lagu invest gareeyey 15,000. Waa marka debit ay noqonaysaa. Okay, owners investments for cash in business. Okay, businesska marka cashna wuu soo galay, waa debit. Cashna waa lagu investment gareeyey oo waxaa waaye credit uu ka sigaadaa investmentiga. Okay, September 13 maxaa dhacay? 13-keedii maxaa dhacay? Equipment ayay shirkadii qalab computer ay soo iibsatay, cashaa ka baxay. Okay, cashaa ka baxay. Cashkii waxaa ku qoraynaa marka purchase of equipment for cash. Equipment, sorry, waxay noqonaysaa equipment iyo cash oo labada transaction ay noqonayaan. Okay, labada transaction waxay noqonayaan equipment iyo cash. Shirkadda equipment ayaa soo galay oo 7,000 lagu qiimeynayo, waa debit, laakiin cashaa ka baxay, waa credit, waa 7,000. Marka qaabkaas oo dhaca transactionka, labadaas transaction. Marka qaabkaana, ardayay, general journal qaabkee loo qoraa haddii lagu dhaho, qaabkaana loo qoraa: journalka magaciisii, taariikhdiisii, akoonka magaciisii iyo sharaxaadiisii, referencegiisii, debitkii iyo creditkii iyo journalka numberkiisa. Qaabkaasaa general journal loo qoraa. Okay, the date of transaction, the date of transaction and transaction taariikhdiisa is entered, waxaa la geliyaa, in the data column. The debit account title-ka, marka accountka debitka ahna waa the account to be debit, accountka la debit gareynayo, is entered, waxaa la geliyaa, first at the extreme of the left margin, yani dhankan bidixa la geliyaa columnka. Okay, marka qaabkaas ayaa waxaa loo qoraa marka general journalka ah. Alright, credit account titlekana waxaa la geliyaa meesha creditka uu leeyahay oo ah next line in the column headed, oo account titleska ayuu explanationka ayuu ku xigaa. The amount of credit is recorded in the credit column. Amountiga creditkana dhanka creditka ayaa lagu qoraa. Okay, a brief explanation, sharaxaad yar oo transactionka, appears on the line below the credit account title. Wax yar oo sharaxaad inaa u banaysidaa la rabaa. Space is left between journal entries, space yar loo sameeyaa akoonka sharaxaadiisa. The blank space separate individual journal entries and makes the entire journal easier to read. Yani sharaxaadaas spaceka loo baneynayana journalka wuxuu ka dhigayaa entrieskiisa kuwa si fudud loo fahmi karo. Marka ardayay, the column title and referencigana, which stands for reference.
Ref waxay u taagantahay, ardayda, haddaad saa usoo sheegnaba, reference waaye. Is left blank, meesha cadaana looga tagaa, when the journal entry is made, markii journalka la sameeyo. This column is later used, gadaala laga isticmaalaa journal entrieska markii la joogo ledgerka. It's important, ledger muxuu yahay? Waa cashirka lanoo soo socdo, ardayda si fiican aan u baran doonaa. It's important, waxaa muhiima marka, to use, inaad isticmaashid, correct and specific account titles in journalizing. Markaad joogtid, account specific saxa inaad isticmaashid ayaa muhiima. Markii la joogo account titleska waa inay sax yihiin xogta aad isticmaalaysid. Marka arday, cashirkeeni meeshaas ku egyahay. Thank you, aadaa u mahadsantihiin.